Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba reer Somaliland oo baryahan dambe waanu ka gaabsanay hadalka iyo miidiyaha ka sheekeyntiisa. De waayo dalka waxaan noo dooranay madaxweynahaanu ku kalsoonahay, Ilaahay raalliha ka ahaado, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Laakiin hal mid baanu sheegayaa: far keliya fool ma dhaqdo. Madaxweynuhu keliya kama shaqayn kara qaranka. Wasiir weliba meesha loo igmaday haddii aanu kasoo bixi karahayn, ummadda faraha ha ka qaado oo ummadda yaanu u shaqaynin. Adduunyada intaynu joognay aynu jirnay, hadday dawa bukoota bay heese odhan jirtay, maxaa lagu dabiiba? Dee dawadii hadday bukooto, maxaaba lagu dabiibiba? Marjicii loo noqonayay hadduu yidhaahdo qof bukaana oo keliyihiisii la dhaqaayo oo ijiinkii uu ku soconayay sakaraadu ah waa la soo diray. Bal kuwa caafimaadka qabana marka ayaa soo diraya? Kuwa caafimaadka qabayna maxaa loo malay? Mar haddii bukaankii laynagu dirayo, kuwii caafimaadka qabayna maxaa loo malay? Ilaahay ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo. Ummaddu waa kuwaad wax ku tihidiin, waa kuwaad xaqoodii cunaysaan. Qof kasta oo dowladda u shaqeeya lacagtu cuno shacabka iskale, hantidii shacabka weeyaan. Hooyada suuqa fadhida, tamaandhada gadaysa iyo tamaqaaxida shidaysa iyo tamarada iibinaysa iyo aabbaha xamaalka ah, mid walba shilinkiisii baa cunaysaan ood AC ku daarateen, ood gawaadhi qaaliya ku kaxaysateen, ood laamayda ku maraysaan. Caafimaadkana Ilaahay dee qofnaba muu u waayine, wuxuu uga qaaday kuwan ummaddan laysku eegaya. Nima yahow, arrinkaa shalay dhacay ee foosha xumaa dib yaanu u dhicin. Dhakhtarka weyne Hargeysana anaa ka markhaatiya. Aniga 16 habeen baan jiifi beri, marna bil baan jiifi. Dhakhtarka weyne Hargeysa shacabka yaallaa way dayacan yihiin. Amba run ka dhigta amba been ka dhiga, shalay iyo maantana may dayacmin. Iyo labada sane Cabdiraxmaan joogey, 34-kaa sanay Somaliland dhisan tahay, dhakhtarka weyne Hargeysa wuu dayacan yahay. Dhakhtarada private-ka ah waa lagu dayacan yahay. Somaliland dhakhtar laguma hayo, amba Burco ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, amba Berbera ha noqoto. Dhakhtar shaqeeya, dhakhtarka lafaha ayaa dhakhtarada Somaliland loogu qaatay iyo kuwa dumarka ka umuliya. Labadaasaa la sheegi karaa. Haa, hooyadu markay dhalayso way heshaa caawimaad dhalmo, qofka lafta ka jabaana wuu helaa kabniin. Labadaana waxaa lagu doorbidaa lacagaan caadi ahayn baa laga qaataa. Dhakhtarka weyne Hargeysa cid aan ku dayacnayn, kaneecadii baa laga daweyn kari waaye oo caawa gabadha foolanaysa joogta kaneecanna ka siinaysa, oo qofka bukaanka jiifa kaneecanna ka siinaysa, oo kaneecadii baa laga daweyn kari lahay. Spaceku haystaana intuu leegiya waa la arka. Nimayahow, dadka talada dalka loo dhiibayo maanta, anigu wixii ka dambeeya ninnaba uma xulan doono reernimo. Waxaan xulan doonaa biidnillaah, haddii Ilaahay igu simo doorasho dambe, nin dalkiiyo dadka wax u taraya. Cabdiraxmaan ma dhaliilaya, mana dhaliili doono. Inta karaankiisaana wuu shaqaynayaa, waana shakhsi aad u dhegan nugul. Laakiin before baa loo baahan yahay in warka la gaadhsiiyo. Cabdiraxmaan wasiirada la shaqeeya waa wasiiro aan shaqadii loogu talagalay ka soo bixi karahayn. Cid kasta oo la shaqaysa gebi dowladda waxa ka shaqeeya, anigu waxaan ku talin lahaa in la bedelo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bes laga soo reebo, wasiiro cusub la xulo, ku-xigeenno cusub la xulo, agaasimayaal cusub la doorto, shaqaalo cusub iyo dhiig cusub dalka la geliyo, dad shaqaynaya oo lala xisaabtamo, qofba qofka uu ka sarreeyo uu la xisaabtami karo waddankan la keeno. Dadkaas maanta dhibaatada haysataa berri toole inay innaga nagu dhacdo waa la sugi karaa. Qofnaba caafimaadka jaisuma haysto, weliba xanuunadaa keliyaha fadhiisiiya. Anigu shakhsiyan Hodan ahaan magan baaban u hayo, dhiikar iyo sonkor labadaba waan leeyahay, waana xanuunadaa aad looga boqo inay keliyaha waxyeeleeyaan. Dad aan xanuunba ku dhicin baa Ilaahay maaga low keenaa, keliyahoo keliya laga abaara. Markaa ceebtaa shalay dhacday lama soo celin kare eh waxa laga qabto. Waxaan arkayay xisbigii macaaridka ahaa Maxamuud Xaashi oo isaguna tegey. Aad buu ugu mahadsan yahay inuu booqdo bukaanka, laakiin hal mashiin buu ku baaqay. Cid aan mashiin bixin karahayn oo siyaasi ma jirtee, hantida ummaddeed haysataa inaad cunaysaan mashiinna ugu iibiya. War dalkeenni waa arkaysaan, quality control sameeya. Dekadda Berberaynto quality control loo sameeyey ayay habeen iyo maalin haddana raashin dhacay waddanka soo gelaya. Waddanka ganacsatada laga baqdaa, siyaasigu wuxuu ka baqdaa ganacsadaha. Ganacsadu siyaasi kasta oo fadhiyana waxaa keensada nin ganacsadaa. War Ilaahayaa laga baqdo, oo qabri baa la gelaya, oo xisaab baa inaga dambaysa. Waar ummaddan caafimaadkoodiyo.
Iyo cimrigooda iyo cilmigooda ha laga shaqeeyo oo Rabbi ha laga baqdo, Rabbi ha laga baqdo. Ilaahay cadaabtii idinku ururinaya. Qof kastoo $1 oo dowladi leedahay cunaa, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, toos ba cadaabta u gelaya haddaanu xaqa Islaamka iska eegin. Aad baan idiin salaamaya.